Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta waa idin salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugantihiin, qurba joog iyo qolqol joogba waa idin salaamay. FIFA Somaliland iyo FIFA shicibka reer Somaliland, FIFA madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, FIFA ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 10 jeer, 100 jeer cadowgiin ha jabayo lena moogtay, garabkiina aanu taaganay. Saaxiibayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Xigta waxaa ka batay baraha bulshada iyo madaxeena Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Caddaanu joognaa, Gooja Caddaanu qabsanay, Gooja Caddaanu ka saarnay, Gooja Caddaanu maraynaa, Gooja Caddaanu ku soconnaa, Gooja Cadda halkana, Gooja Cadda bac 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 ayaa badatay. Qolooyinka wataa baa ayay naga badiyeen, laakiin maanta waxaan doonayaa inaan isdul taagno Gooja Cadday. Maxaad ahay Gooja Caddo? Xaggeed joogtay? Xaggeed ku sugantay Gooja Cadde? Laakiin meel la geli kara ma tahay? Meel la haweysan kara ma tahay? Ya jawaabtu waxa weeye waad la daawanaysaan. Jawaabtu runtaa waad la daawanaysaan. Gooja Cadde waa Bermuda, Gooja Cadde.
Gooja Cadde waa deegaan uu ku yaallo mid ka mid a saldhigyada militari ay Somaliland ku leedahay gobolka Sool, gaar ahaan duuleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, waana saldhig ka tirsan taliska qaybta bari ee xaruntiisu tahay Oog. Jenaraal lagu magacaabo Cali Barre Xuseen oo ah taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa halkan ka arrimiya, balse waxaa hadda ku sugan saraakiisha ugu aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada badan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda. Ciidamo lagu qiyaaso 12,000 oo askari ayay hoy u tahay, waxaana halkan yaala saanad militari oo culus. Inkasta oo xogaheeda aad loo ilaaliyey, haddana xogo kooban oo laga helay dhinaca satellite-ka iyo ilo ku dhow dhow ayaa muujinaya in ay saldhigan ku sugan yihiin kontomeeyo taangi oo ka kooban dhowr nooc oo Midowgii Sofiyeeti farsameeyeen, oo ay ka mid yihiin T-55 iyo T-62. Gantaalaha Ruushku sanceeyo ee loo yaqaano BM-ka ayaa xoguhu daha qaadayaan in in ka badan 70 xabo isugu jira nooca 40-ka dhuumood leh iyo kuwa 12-ka dhuumood leh ay ku sugan yihiin, waxaana dheer hoobiyeyaasha lidka diyaaradaha, noocyada madhaafiicda goobta iyo ku dhowaad 8,000 oo tiknikada hubaysan iyo gaadiidka gaashaaman ee sida beebeeyada isugu jira. Gooja Cadde waxay cidhifka waqooyi kaga beegan tahay kantaroolka dhinaca Garowe looga baxo ee magaalada Laascaanood masaafo dhan 8 kilomitir. Goobtan ma jiro haba yaraatee wax dagaala oo ka dhaca. Waxaa ka horeeya saddex fadhiisimood oo dhinaca isku haya islamarkaasina laga difaaco oo min 5 kilomitir dhinaca waqooyi bari, koonfur iyo waqooyi galbeed kaga teedsan. Ciidanka halkan degani intooda badani waa kuwa aan weli dagaal gelin iyo kuwa lasoo nasiyey oo goobahoodii dagaalka lagu bedelay guutooyin kale. Haddii aan dhanka maabka ka eegno goobaha ay Laascaanood kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa kasoo horjeeda, kani waa maabka magaalada Laascaanood iyo jihooyinkiisii. Ciidamada qaranku waxay ka joogaan dhinaca galbeed, aagga bari iyo dhanka waqooyi oo ah marinka isku xidha ciidamada galbeedka iyo kuwa bariga magaalada ku kala sugan, ama aagga labada kantarool ee midna laga galo midna laga baxo magaalada ka kulaalaya, halka ciidamada dowladda la dagaalamaya ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ama cidhifyada ku toosan jiidda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranku ilaa dhinaca koonfureed. Dagaalka ugu culisi waxa uu ka dhacaa dhinaca bariga ee aagga Maraaga ilaa buundada Booda. Waxaa lagu sababeeyey si ay ciidamada huwantu u furtaan dariiqan oo isku xidha Garowe iyo Laascaanood, dhinacoodana u ah marin muhiim ah si ay gurmadka iyo taakulaynta ugu soo maraan, halka ay iminka laamiga ka degaan marka ay soo gaadhaan Gambadha oo Laascaanood u jirta ku dhowaad 30 kilomitir, islamarkaasina socda 50 kilomitir oo rafa dhinaca hawdka, waxayna kasoo galaan magaalada dhanka koonfureed oo ah albaabka keliya ee u furan kooxaha dowladda dagaalka kula jira. Qaybta 12aad oo ka mid ah qaybaha ugu awooda badan ciidanka qaranka ayaa afaafka bari ee magaalada Laascaanood degeen, waana qaybta uu hogaamiyo jenaraalka hoodada dagaalka ku leh ee Faysal Cabdi Bootaan. 3 kilomitir ayuu u jiraa kantaroolka bari ee magaalada. Dagaalka labaad waxa uu ka dhacaa dhinaca galbeedka oo ay huwantu isku daydo inay kala xidhaan ciidamada galbeedka iyo kuwa bariga ee Somaliland. Albaabka galbeed waxaa ku sugan ciidamo teedsan tuulada Yagoori ilaa taliska Gooja Cadde, waana ciidamada uu hogaamiyo jenaraalka la mari waayey ee Mahad Cambaashe. Masaafo dhan 1 kilomitir ayuuna u taagan yahay kantaroolka galbeed ee magaalada, halkaas oo uga leexdaan dhanka waqooyi oo ay kaga xidhmaan ciidamada jihada labaad ka difaaca Gooja Cadde.
Dhinaca waqooyi waxaa ku sugan ciidamada difaaca koowaad ee taliska Gooja Cadde. Wax ka yar 1 kilomitir ayayna eegayaan xafiiska gobolka ee magaalada Laascaanood iyo xaruntii kastamka, waana kuwo saaran labada buurood ee ay dhex marto waddada aadda saldhigga militari ee Gooja Cadde. Saddexdan jihood marka uu dagaal ka dhaco, daqiiqada kadib waxaa suurto gasha in ciidamada qaranku gudaha u galaan magaalada Laascaanood, sida ku cad muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay duubaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waxbasaasa ee ay adeegsadaan ciidamada qaranku. Sidaad ku arki karto muuqaalkan idiin muuqda oo muujinaya in kooxaha la dagaalama dowladdu dib ugu cararaan magaalada dagaal kadib, iyadoo la arkayay gaadiidka gaashaaman ee ciidanka qaranka oo cidhifyada kasii gelaya Laascaanood. Marka ay dib ugu celiyaan magaalada, ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdaan fadhiisimahoodii hore, taasoo muujinaysa inaanay diyaar u ahayn inay wakhtigan ka saaraan ama gudaha u galaan magaalada Laascaanood, iyadoo lagu macneeyey inay ka fogaanayaan khasaaraha culus ee ka dhalan kara maleeshiyaadka aan tababarka wanaagsan qabin. Inkasta oo dagaaladii hore u dhacay dowladdu ku macnaysay mid ku koobnaa isdifaac, balse dhowaan waxay dowladdu shaacisay inay u beddelayso weerar iyo howlgallo militari oo qorshaysan. Xuduudda ciidan ee ku sugan iyo saanada militari ee Gooja Cadda taallaa waa mid aanay adeegsigooda ku degdegin dowladdu. Intii ay colaadda Laascaanood jirtay, ma jirto wax sawiro ah oo goobtan iyo guud ahaanba ciidamada ku sugan iyo kuwa dagaalamayaba laga hayo, marka laga yimaado shirarka jaraa'id ee saraakiisha ciidamada wataa qaarkood qabtaan. Soo ka fogaata muuqaalo laga duubo ciidamadeeda iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin.
Go'aan midaysan yeesho isqabsada gacmaha. Galladiyo ducaan gudka idiin suro. Kuy waaye cadowga iska garabsado. Go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma. Go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma. Galladiyo ducaan gudka idiin suro. Kuy waaye cadowga iska garabsado. Go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma. Go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma.